Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo howlgalkii ugu baaxadda weynaa abid ka sameeyey deegaano dhaca bariga gobolka Sool, iyo ciidanka Somaliland oo si toosa usoo bandhigay maxaabiis iyo ciidamo hor leh oo ay ka qabteen ciidamada huwanta. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, tirada ciidamada gacanta lagu dhigay iyo ciidanka Somaliland oo soo bandhigay goobo iyo saldhigyo muhiim ah huwantu ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Sool oo iminka ay gacanta ku dhigeen. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta oo si weyn isku khilaafay, iyada oo magaalada Laascaanood si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan dhammaan ciidamada ka wada tirsan kuwa huwanta. Haddaba xaalka magaalada Laascaanood iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa sida markaasi looga dareemayo gudaha magaaladaasi isku dhaca u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah abaabul xoogan oo ka dhana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn uga soconayo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, iyo mucaaradka oo seeftooda gasha kala baxay. Macluumaad iyo xoge ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedkana kusoo qaadan doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, war dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidanka Somaliland sida kuwa gaarka u tababaran oo howlgal toosa ka sameeyey deegaano ka tirsan bariga gobolka Sool. Ciidamadan ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano dhowr ah oo dhaca bariga gobolka Sool, waxaana deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Waxaa lasoo wariyey ciidamada Somaliland in howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan oo aan horeyba loo ogeyn, waxaana ay ka duldhaceen ciidamo ka tirsan kuwa huwanta. Waxaa lasoo wariyey deegaan qiyaastii 45 kilomitir u jira Laascaanood oo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta in ciidanka Somaliland ay ka duldhaceen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah askarta ciidamada huwanta. Waxaa la sheegay qaarkood in ay fakadeen oo ay si toosa uga carareen goobta, halka lasoo warinayo kuwo kalena in dhaawacyo culus ay gaarsiiyeen ciidanka Somaliland. Ciidamadan xilliga ciidanka Somaliland ay ka dullaacayeen ayaa lasoo wariyey inay ahaayeen kuwa markaasi qaarkoodna ay jiifeen, halka kuwa kalena la sheegay in ay xilligaasi cunto cunayeen. Arrintaasi ayaa keentay in ciidanka Somaliland ay u fududaato soo qabashada qaar ka mid ah askartani iyo kuwa markaasi dhaawac ahaan loo soo qabtay. Saraakiil caan ah ayaa lasoo wariyey inay ku jireen ciidamada gacanta lagu soo dhigay oo ay xilligan hayaan ciidanka Somaliland, waxaana la geeyey saldhigga weyn ee gobolka Sool ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin ee Gooja Cadde. Ciidamadan oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee maalmihii u dambeeyey howlgallada sida tooska uga sameynayay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa lasoo warinayaa in iyaguna ay sii laba jibbaarayaan howlgallada habeenkii iyo maalintiiba ay sameynayaan. Sidoo kale ciidamadan huwanta, arrinta la yaab kale ee deegaanada ay maamulayeen lagu arkay ayaa waxay tahay in ay soo gureen caleemaha iyo geedaha markaasi iyaga oo si weyn halkaasi guryo uga dhisanayay. Waxay doonayeen in dhul keenah ama duur ah markaasi loo arko, iyaga oo damacsanaa in sidaasi ay uga fakadaan diyaaradaha droniska iyo kuwa sida weyn markaasi halkaasi ugu dagaalamayay. Ciidamadani huwanta ayaa iyagu waxa ay doonayeen in duqeymaha ciidanka Somaliland ay ka badbaadaan. Arrinta keliya ay uga badbaadi karaan ayaana u arkayeen in caleemaha geedaha iyagu dushooda ay markaasi saaraan. Waxa ay doonayeen in diyaaraduhu ay qaldaan oo loo malayo deegaanada ay ku sugan yihiin inay yihiin deegaano geedo badan oo markaasi kayna, halkaasina gebi ahaanba diyaaraduhu aysan u arkin inay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Balse ciidankan ayaa qaab infantry halkaasi ugu tagay, sidoo kalena caagta mariyey. Saraakiisha ciidamada Somaliland kuwa sida gaarka u tababaran ayaa warbaahinta Daafurka waxay la wadaageen inay gacanta ku dhigeen dhowr saldhig oo ka mid ah saldhigyada markaasi gobolka Sool ciidamada huwantu ay ku lahaayeen, waxaana gebi ahaanba ay xaqiijiyeen guud ahaan amniga deegaanadaasi in xilligan ay maamulayaan. Warar kala duwan ayaa sheegaya ciidamo ka baxay Laascaanood oo doonaya in gurmad ahaan ay u gaaraan ciidamadii huwanti halkaasi lagu baabi'iyey ayaa waxaa dhexda u galay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo iyagu hayay xogaha sheegaya in ciidamadan ay doonayaan inay kasoo baxaan Laascaanood. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo faraha laysku saaray, sidoo kalena jilbaha dhulka laysku dhigtay. Ciidamada ayaana dagaalamaya in ka badan 3 saacadood iyo bar, waxaana lasoo wariyey in halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhinacyada halkaasi ku gaaray. Ilo kala duwan oo deegaanka ayaa warbaahinta Daafurka waxay u xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu ahaa mid ka mid ah Kuwa ugu baaxadda badan abid ee ka dhacay halkaasi. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in uu jiro dhaawacyo culus oo halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta ku wada sugan Laascanood ayaa lasoo warinayaa in cirka uu isku sii shareeray. Saraakiishan ayaana maalmihii u dambeeyey waxaa la doonayay in halkaasi lagu heshiisiiyo, balse ma ay suuragelin oo saraakiisha ayaa khilaafkoodii ilaa iyo hadda xal laga gaari layahay. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa si toos ah ay isugu hayeen dhinacyo kala duwan, waxaana lasoo warinayay khilaafkooda inuu sababay in ciidamo badan ay ka baxaan gudaha magaalada Laascanood, iyagoo dib ugu laabanaya saldhigyada iyo goobaha muhiimka ah oo ay kasoo baxeen. Ciidamadan ayaa la sheegay in iyagu ay u dulqaadan waayeen khilaafka culus ee u dhexeeya saraakiishan, waxaana lasoo wariyey maalmihii u dambeeyey in xitaa khilaafkooda uu sababay in mararka qaar uu dhaco gacanka hadal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool. Qabaa'ilada qaarkood ayaa lasoo wariyey inay gaareen go-aan culus oo ka dhana huwanta, waxaana ay sheegeen in Laascanood waxa ka soconaya ay yihiin mashruuc toos ah oo rag qaar ay soo qaateen. Waxaa lasoo wariyey saraakiisha qeybtood inay waayeen waxyaabihii ay ka doonayeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, qorshayaashii ay damacsanaayeen iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ay ka doonayeen. Waxaa la sheegay inay ku hungoobeen tallaabooyin dhowr ah oo ay doonayeen inay ka qaadaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxaana taasi ay keentay in saraakiisha qeybtooda arrintaasi ay ka hor yimaadaan, halka kuwa kalena ay doonayeen in si awood ah ay uga dhaqangeliyaan gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Inta badan marka la eego khilaafyada culus ee huwanta dhexdooda ayaa muujinaya ee soo afjaridooda iyo gebi ahaanba inuu soo dhammaanayo waayahoodii gobolka Sool ay ku qaadanayeen. Waxaana inta badan saraakiisha iyo garaadada Dhulbahante dhammaantoodba lasoo warinaya in mid weliba kan kale uu si weyn ula dagaalsan yahay. Arrimahaasi ayaa keenay in gebi ahaanba ay sii socon waayaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada kala duwan huwantu ay sameynayaan. Waxaana maalin weliba magaalada Laascanood iyo deegaanada ku teedsan ka baxayay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafaba ciidamo ka tirsan kuwa huwanta, kuwaas oo dib ugu laabanayay saldhigyada iyo goobihii ay kasoo baxeen. Ciidamadan ayaa kolkii hore soo galay Laascanood, waxaana ay ka dagaalameen dhinacyo kala duwan oo magaaladaasi ka tirsan, balse markii dambe ay dib ugu laabteen goobihii ay kasoo baxeen. Dhaqaalaha ayaa la sheegay in akoono gaara lagu shubayo, halka lasoo warinayo in si weyn markaasi loo bedelay nidaamka kala duwan ee huwanta. Taasi ayaana keentay in gebi ahaanba ee qaarkood kalsoonida ay ku qabeen huwanta ay kala laabtaan. Saraakiisha qeybtood ayaa u goostay dhinaca Somaliland, halka kuwa kale ay dib ugu laabteen maamulka Puntland. Waxaana lasoo warinayaa in gebi ahaanba waayihii huwanta gobolka Sool uu u muuqdo mid soo gabagaboobaya, ee maalinba maalinta kasii dambeysana rajadoodu ay tahay mid dhulka kusii dhacaysa. Marka la isku daro arrimahaasi oo idil ayaa muujinaya in huwanta naflacaari ay tahay oo gebi ahaanba ee dhinaca dhulka loogu dhuftay, sidoo kalena ay u muuqdaan kuwa si toos ah ugu fashilmaya tallaabooyinka kala duwan oo ay u qaadayaan dhankaas iyo Somaliland. Guud ahaan barnaamij wareedka daafurka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.